Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Mar kale waxaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal romantig ah uu soo bandhigay fanaanka caanka ee reer Hargeysa ee Qamar Suugaani, kaas oo markaasi dhowaan ay soo ifbaxeen in markaasi marwo cusub uu yeeshay. Haddaba guurkiisii dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada oo dhami uu qabsaday. Waxa uu Qamar Suugaani uu si rasmi ah muuqaal ahaan uu soo bandhigay xaaskiisa cusub. Markii uu dhacayo guurka oo kasoo wareegta kala tagay isagii sidoo kale fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan ayaa baraha bulshada ay qabsatay Qamar oo la sawiran saaxiibadiisa cusub, taasi oo baraha bulshada aada u mashquulisay. Inkastoo xilligaas dadku qaar ay islahaayeen armay sheekadu tahay Photoshop oo arrinka dhab uusan ahayn, hase yeeshee Qamar ayaa intaasoo dhami biyo qabow ku shubay, si rasmiyana markaasi usoo bandhigay muuqaal oo dabcan baraha bulshada qabsaday isaga iyo sidoo kale xaaskiisa cusub oo uu kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhaweyntiisii qeybka isaga iyo qaar ka mid a asxaabtiisa uu halkaasi weyn ugu soo dhaweeyey. Haddaba soo dhaweynta waxaa ku jirtay madashaasi halkaa lagu soo dhaweynayay qaab romantig ah oo si la yaabla halkaasi ugu soo bandhigay Qamar Suugaani isaga iyo sidoo kale saaxiibadiisa xaaskiisa cusub ee Nasiim. Haddii aynu nahay tiim Barbaarta, waxaan leenahay hambaliyo, isku waar ayaan leenahay iyo ubad kheyr qaba. Haddaba aan dabano.
Qamar Suugaani dhowaan ayay ahayd markii ay kala tageen fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan. Iyadana horyaal kale ayay ka ciyaareysaa Bundesligaha dalka Jarmalka ayay iska dhiibtay, isagana Premier League ayuu ku baashaalayaa. Hagaag, iyada haddii dhinaca iyo fanka weli ay ku jirto, halkaas ay ku cagwareejinayso Qamar. Hase yeeshee markan in dhinaca fanka isaga uu gabar ka doonto waa uu ka wareegsaday. Markanna gabar kale oo fanka aan shuqul ku lahayn ayuu gacanta ka soo qabsaday, laakiinse lama garanayo isaga inuu ku babaarin doono in fanka ay soo gasha heesna uu kusoo dhaweyn doono. Hase yeeshee haatan sida lagu ogyahay ma ahan iyada fanaanad. Dad badan in badan markaasi way dhacdaa, fanaaniinta waa dadka ugu badan isguursada, waana dadka ugu badan haddana kala tagaa. Maxaa yeelay marmarka qaar waxaa dhacaa arrimo hinaasa ama maseer oo fanaaniinta dhexdooda ka dhasha, taasoo keeni karta in kala tagu uu soo dhawaado, sidoo kalena marmarka qaarna ay soo dhawaato guurka. Malaha Qamar saaxiibada cusub meel bay ugu sii diyaarsaneed marka la fiiriyo qaabka automatically ugu soo jawaabay markii saaxiibadii horyaal kale ee ku isagana deg deg uu markaasi dalab kale uu Nasiim u gudbiyey, isla markiina guurkiisii official loo soo bandhigay. Qamar Suugaani oo markaasi nin saaxiibo dhow aynu nahay, waxaan leeyahay hambaliyo adigii sidoo kale xaaskaaga Nasiim. Aad baa markaasi idinkuga hambalyaynayna haddii aynu nahay team Barbaarta. Qamar wuxuu ahaa fanaan aad inugu weyn magaalada Muqdisho. Markii uu soo gaarayna Barbaarta Media ay ahayd sponsorkii iyo sidoo kale xafladiisii amaba showgiisii uu ku qabanaya magaalada Muqdisho YouTube-kii waday. Haddii aynu nahay team Barbaarta oo Qamar Suugaani uu yahay saaxiibkeena inugu weyn, waxaynu leenahay hambalyo nolosha cusub ee seasonka cusub hadda ku bilaabanaya. Noloshaada cusub kale waan kugu hambalyanayna. Waxaan ku leenahay adigii xaaskaaga ubad kheyr qaba, farxadna ku noolaada. Halkan kasii wada sheekada romantiga. Dabcan waan filayaa inaad wada aragteen romantiga halkaa ka dhacayay. Alaylehe cajiib buu ahaa. Waayahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaasi. Waa bahdii Barbaarta.